Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa Nebi Allow shantaa kaa qaadana, ii sheeg. Markaabuu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay. Wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac. Qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonayay buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tuktir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi say ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi.